Dowladda kheyr waxaa ka hadli doona xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Ethiopia, dagaalada halaaga ka socda gobolka Wollo iyo ciidamada Eritrea gudaha lagu arkay gobolka Amxaarada ayaa soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay, Abiy Axmed oo calaacal afka furtay islamarkaana dalbada wadahadal. TPLF ma yeeli doontaa wadahadalkaasi jabhadda Faanaba? Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland, xiisadooda aad u taagan iyo cabsi dagaalo ka taagan deegaanadaasi Oog iyo Buurarkeyn ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka, meesha la kala marayo ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladii markaasi Somaliland u caal waayey, meel wax ka bilaabana garan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Cadaani rabo inaan ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhow. Gobolka Wollo dagaalkeedii ciidamada inta badnaa ee dowladda Ethiopia waa lasoo jebiyey. Amxaarada miinooyin badan oo meelo lagu aasay ay miinooyin ka saaraysaa. Xaaladda marka waxaa umalaysaa mar mar ka dambeyso in Abiy Axmed iyo ciidamadiisa ay jabayaan dagaalkii iyo waalidii oo shalay lasoo galeen magaalooyinka waaweyn. Hadda waxaa leeyahay dib ay gurasho ayuu sameeyey, dagaaladana deegaano fog fog ayay ka socdaan. Dhanka kale gobolka Raaya ayaa iyaduna xaaladdu ay ka socotaa oo dagaalo goosgoos ay ka socdaan. Xaaladda dalka Ethiopia xaggee ku dambeyn kartaa? Abiy Axmed sacalaacalkan wadahadalkan hadda oo codsanayo TPLF ma yeeli doontaa?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Horta Abiy Axmed ha ku horeeye, dalbashadan uu dalbanayo in nimanka TPLF wadahadallo uu la furto waa arrin aan xaqiiqada ka fog oo aan xaqiiqa ahayn. Inta badan waxaynu ognahay nimanka TPLF inay dhowr mar iyagu wadahadallo la furteen Abiy Axmed, Casmaro ku heshiiyeen, ay ka wada hadleen xaaladan Etoobiya iyo sidoo kaleetaba kuraastan saami qaybsigooda. Abiy Axmedna uu u sheegay inuu siin doono waxay xaq iyo xuquuq u lahaayeen. Saraakiishii ugu horreeyey, ninka la yidhahdo Getachew Reda oo ahaa afhayeenka jabhadda TPLF, maxay jabhadda TDF aan idhahday dhinacaasi TPLF, uu ku qanciyey fikirkiisa inuu xisbiga PP ka mid noqdo. Taasi waxay keentay in Tigreega danihii uu ka lahaa Abiy Axmed uu ka gaaray. Nimankii uu islahaa waa nimanka siyaasadoodu ay aadka u sarraysa, afkooduna uu meel dheer gaarayo, oo Getachew ugu horreeyey, Sadqankii taliyihii hore ciidanka ugu horreeyey asaguna ku jiray. Raggaasi markuu heshiisyada la siixday ee uu xisbiga PP ku daray Abiy Axmed, waa kii is yiri nimanka ma gacantaad ku haysaa, kibir ka bilaabay. Haddana xaaladii ay dib ugu laabteen nimankani. Marka hadda lama gaadi karaan silaha Tigreega. Abiy Axmedna kama yeeli doonaan sheekadiisan ah waynu heshiinaynaa. Inta badanna waxay u egtahay xaaladdu nimanka Tigreega inay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay, ayna aaminsan yihiin markaan guulihii ay rajeynayeen iyo Abiy Axmed ay kursiga ka ridaan inay u dhow yihiin, taasina ay keenayso inaysan ogolaanin wadahadal inay la furtaan. Sidoo kale waxaa jirta ciidanka Etoobiya dhowrkii maalmood u dambeysay inay diyaargarow ballaaran ku jireen indhaindhayn iyo sida ay xaaladdu u socoto, deegaamada ay dagaaladu ka socdaan, ciidamadu qaabkay u dagaalamayaan, TPLF iyo nimankan kaleeta Amxaaradu inay garab siinayaan ciidamada Abiy Axmedna dagaalada lagu qaadayo ay yihiin dagaalo la isugu tegayo. Waa kii Abiy Axmed qorshe hor lasoo qaatay, sheegay deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega in la kala xiro. Shalayta dagaalkii dhacay ee dhinacaas iyo wala ka dhacay, waxaa la sheegay ciidanka Abiy Axmed inay isu qaybiyeen dhowr dhinac, ayna sameeyeen dhabarjebinta inay iska ilaaliyaan, oo ay deegaamadii ay TPLF xad kala wadaageen nimanka Amxaarada ay ciidamo dhigeen, sidoo kaleetana qaar ay miinooyin ku aaseen. Taasina ay keentay TPLF difaacii ay samaysan lahaayeen ee ay iman lahaayeen gudaha Amxaarada ee ay nimanka garab istaagi lahaayeen inay awoodi waayeen. Nimanka Amxaarada ahaana xeryo ciidano waaweyn laga kiciyey, dagaaladuna ay ahaayeen dagaalla aad u culus. Laakiin dagaal rogaal celin oo ay sameeyeen, waxaa dhacday in ciidanka Abiy Axmed halkii ay kasoo tageen ka badan la fogeeyo, xeryihii ay qabsadeen laga qaato. Sidoo kaleetana nimankii TPLF iyo Eritrea oo aan isqarinaynin ay dagaalka si toosa ugu soo biireen. Xaaladdu marka waxaad moodaa, Gooniyow, inay faraha kasii baxayso. Deegaanka Walqayta, gobolka Walqayta iyo Raayaba, waxaa la sheegay ciidamo Eritriyaana oo dareyskii Eritrea xiran, calanka Eritreyana wata, inay qayb ka yihiin qorshayaasha la rabo Abiy Axmed ciidankiisa in lagu weeraro. Maalmaha soo socdana waxay sheegayaan dadka deegaamadaasi ku dhaqan inuu dhici karo dagaal aad u culus, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo deegaamadaasi ka jira, aynana shacabku ka barakacayaan. Saacadii u dambeeyay sheegeenna halkan inay kasoo socdaan dagaalla ahli maaliga oo ay geli doonaan Eritrea iyo TPLF oo isku dhafo, halka Abiy Axmed ciidankiisuna ay diyaargarow ballaaran ku jiraan. Waxaan isleeyahay marka haddii ay Eritrea dagaalka si cad ugu soo biirto, waxay ka dhigan tahay in dagaalku uu diga rogan karo Eritrea iyo Etoobiya mid u dhexeeya. Ciidanka Eritrea haddii la xasuuqo oo Abiy Axmed duqaymo u geystana, Eritrea inay jawaabto way ku qasban tahay. Xadka Xumayra ha ka weerarto ama dhinac kale ha weerarto, xeryo ciidanka Abiy Axmed ay ku sugan yihiin ha duqayse. Taasi waxay keeni doontaa in dagaalku dhinac kale u rogto. Ninka la yidhahda Isaias Afwerkina wuxuu ka xanaaqay siday xuguun ugu soo gaarayaan shir saxaafadeedkii Abiy Axmed uu qabtay 24kii saac u dambeeyey, uuna ku sheegay Etoobiya inay bad heli doonto, badna aysan lagama maarmaan tahay Etoobiya inay bad hesho. Taasi waxay keenaysaa Eritrea inay dareensan tahay cidda loo soo socdo ee Abiy Axmed haddii uu jabhadahani dhammeeyo uu rabo inuu dhulkooda qaatay inay ayaga yihiin. Taasina waxay ku qasbaysaa Eritrea inay dagaalka si cad ugu soo biiraan ayagoo aan geed kusoo gabanin. Waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyey, Gooniyow, ciidamadooda inay dhaqaaqyo xoogan ka wadeen deegaanka Tigreega, deegaamo ka mid ah gobolka Tigreeg, aan idhaahday deegaanka Tigreega oo ay qayb ka tahay gobolka Walo Iyo gobolka waayaan odhanna gobolkan la yidhaahdo maxay Walqayta iyo Raaya. Sidoo kale waxaa jirta nimankan jabhadaha inay yihiin niman isku xiran, foneeyaal ciidan wata. Saacadii u dambeyna waxaa la sheegay diyaargarowyadaasi inay keeni karaan ciidanka Abiy Axmed in laga qabsado deegaanka Tigreega gebi ahaantiisba. Inta ay kaga sugan yihiin hadda inay aad u yartahay ayaa la sheegay. Taasina waxay keeni kartaa Abiy Axmed in laga faramaroojiyo deegaanka Tigreega iyo sidoo kaleetaba deegaanka Amxaarada, iyadana la sheegay ciidankiisa saacadii u dambeeyay jab xoogan loogu geystay.
Waa mahadsantahay Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordha dhanka iyo galbeedka. Haddaan tagnana, khilaafka beelaha Ciise iyo Isaaq ayaa weli taagan, waxaana socda afduubka dadka shacabka ee beesha Ciise u dhashay ee laga afduubanayo gobolka Salal. Dhowr nin ayoo kala duwan ayaana la afduubtay maalmihii lasoo dhaafay. Beesha Ciisena waqti kooban ayay u qabatay, haddii lasoo deyn waayo maxaabiistaasi si shuruud la-aan ah inay markaasi dhibaato ay dhici doonto, dhibaatadaasna mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolada Salal iyo Awdal. Hanjabaadaha ayaa soo kordhayo, khilaafaadka beelaha Ciise iyo Gadabiirse ayaa weli taagan, in cabsi dagaal ayaana ka jirta deegaano aad u tiro badan oo kamid tahay Eemaal, Jiri, Cabdiqaadir iyo weliba Basole iyo deegaano kaloo fara badan iyo weliba ilaa Xariirad, ilaa dhulkaasoo dhan waxaa leeyahay waxaa ka jirto cabsi dagaal. Waxaana ciidankii Somaliland ayaana halkaas isku fidiyey. Jabuutina waxaa laleeyahay ciidamo kuweeda gudaha soo galay, inkastoo arrintaas ay been tahay. Ilaa 15,000 oo ciidan Jabuutiyan ayaa gudaha noo soo galay leeyihiin. Saaqi kolba waa wax ay koofiyad kaga doonayaan inay gurmad kaga dalbadaan, laakiin arrin saxa ma ahin. 15,000 oo ciidan hadday soo galaan Somaliland gudaheedana mar hore lagu kala tegi lahaa, maba joogeenba ciidanka Somaliland, mar hore qaxi lahaayeen, shacabkana way qaxi lahaayeen, xaaladuna sidaan masii ahaateen. Marka hanjabaadaha ayaa markaas soo kordhayo, xaaladana meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa weli ishaya, xiise dagaal ayaana ka taagan dhanka Waqooyi Bari. Marba mar ka dambeysana waxaa jirto eedo aad u waaweyn oo laisu jeedinayo iyo dhaqaaqyo ciidan oo ka jiro Oog iyo Buqdharkeyn ilaa Qorlugud, waana meelaha laisku hor fadhiyo oo saanada military aadka u tirada badan laysugu keenay. Mar walbana madaafiic ay isku tijaabiyaan labada dhinac. Waxaa kaloo jirta dadka reer miyiga xoola dhaqatada inay mar walba ku dagaalamaan deegaanka Buqdharkeyn ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo deegaanka Yeyla loo yaqaano. Dhulkaasoo dhan waxaa leeyahay ugaarsi dadka shacabka ah ayaa ka socda. Waan ogaan doonaa diyaargarowga dagaal ee ka dhexeeyo labadaasi dhinac iyo weliba hanjabaadaha ay isku dirayaan. Waxaa la arkaya Cabdulla Sandheer warbaahinta la hadlay isagoo dhahaya dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulaya wafuud iyo weliba hay-ado kala duwan iyo weliba ciidan ayaa kusoo qulqulaya. Arrintaasna wuxuu yidhahday Somaliland gacana nabad ay ku wadaa, gacanna dagaal ayay markaas ugu diyaar garoobaysaa. Marka weligay ma arkin laba gacan oo midna dagaal tahay midna nabad ay tahay oo isla socdo. Waxyaabaha la yaab kale kasoo yaraya ayay kamid tahay Somaliland meesha ay ku dambeyso xaaladaasna waa ogaan doonaa. Cadaaliyow, ninka Cabdiraxmaan Cirro maamulka Somaliland woodi laayahay layiri, meel wax u wado ayuu garan laayahay, meel kasta uu kasoo xirantay, dhaqaalaha, ganacsiga, xaaladdu aad ay ugu sii daraysaa. Maxaa la dhihi karaa?
Horta Gooniyow, Soomaalidu waxay tidhahdaa soo joogsa ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Ninkan Cabdiraxmaan Ciraha ummadda Soomaaliyeed wuu dhibay. Ummadda Soomaaliyeed waxay dhaheen war walaalow, Soomaali baynu nahay, Soomaalideenna aynu ka mid ahaano. Dadka gobollada waqooyi deganna fikradihii uu ka shaqaynaya bilihii ugu dambeysay ee ahaa Soomaali ka go'a iyo dowlad maxay dowladnimo sheegashada iyo sidoo kaleetaba ummadda Soomaaliyeed ee deegaamadaas ku dhaqan inuu halis weyn geliyey, oo aynu arkaynay dhowrkii bilood oo u dambeysay diyaarada aan la aqoonin meelay ka yimaadeen inay deegaamadaasi dul wareegayeen. Sidoo kale la sheegay nimanka koofiyada inay xeryo ciidan dhisanayaan, saraakiil ciidan soo dirsadeen. Taasi waxay keentay Somaliland inay indhihii caalamka soo jeedsadaan. Nimankani ayagu waxay rabeen inay ka gilgisaan indhaha caalamka ee ayaga haya ayna meel u jeediyaan. Somaliland bayna noqotay fikraddiina qaatay Cabdiraxmaan Ciro, oo inta badan la sheegay inuusan ahayn nin siyaasi ah, siyaasadda u bisil, garanaya waxaan uu qaadanaya waxa ka dambeeya, ayaa dhibaatadan u keenay Somaliland. Waxaynu ognahay nimankani adduunka dhan inuu indhaha ku haya, dhibaatadii ay Falastiiniinta u geysteenna aad loogu soo fiirinay. Sidoo kale waxaa jirta xaaladaha gudaha ka jira Somaliland inaysan ahayn wax ayaga anfacaya. Nimankani waxa ay keenayaan ma tahay Somaliland wax uu qabanaya hadday ciidan keensadaan? Ma tahay Somaliland wax uu qabanaya haddii ay yimaadaan? Ma tahay Somaliland wax uu qabanaya haddii ay aqoonsadaan? Waa su'aalaha la isweydiinayo ee ay u baahnayd Cabdiraxmaan Cire intuusan dhiiqadan gelin inuu isweydiiyo, uu yidhaahdo war maxaa aniga faa'iidi igu jira, war nimankani ma yihiin niman wax laga faa'iidi karo. Hadda laakiin waxay taagan tahay sheekadu barakamaley. Ummadda Soomaaliyeed waxay uga digayeen bay Somaliland mirihiisa guranayaan. Waxaana la sheegay xaaladdu inay markaan tahay mid kala guur ah, Somalilandna ay aad uga sii darayso xaaladeedu. La sheegay dhaqaala burbur xoogan inay wajahayso, dowladihii deriska la ahaayeen ee ay ka mid tahay Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba inay xadadka ka xirteen, aysanna jirin wax uga soo baxaya iyo wax ka soo galaya. Jabuuti waxa ugu darnaatee oo ahayd meesha ay ku dhuuman jireen siyaasiyiintooda, baasaboorada ka qaadan jireen, Soomaaliya ay kaga maarmeen, ayaa tiri annagu idima naqaano, ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin, ummaddiina Soomaaliyeed ku biira. Wax dukumenti ah oo Somaliland la yidhahdo on anagu qaadanayna ma jirto. Raalli hada. Xadkan Xumayro oo ay wadaagaanna Waxay sameeyeen baasaboorka Soomaaliya unbana loogu soo geli karaa annaga, waxa la yidhahdo Somaliland ama dukumenti Somaliland maba qaadan inay soo istaageen. Taasi waxay keenaysaa Somaliland inay cunaqabatayn ku noqoto, inay siyaasiyiintoodu meel loogu bixi waayaan, maadaama ay baasaboorro badan ka haysteen Somaliland dhinacaas iyo Jabuuti. Sidoo kale baasaboorro ilaa iyo 1400 ah waa kii la tirtiray. Waxaan is leeyahay marka xaaladdan hadda Somaliland ku jirta, gooni oo Cabdiraxmaan Cir asagaa laguhiisa ku doontay. Sheekh Mustafa culimada Soomaaliyeeda ugu horreeyana wuxuu sheegay waxaan ay faraha la gelayaan Somaliland inaysan waddo uga bannaanayn. Hadda ayay miraheeda guranayaan. Waxaan is leeyahay haddii haddayba caanadaati dabadooda la qabta ay Somaliland ay ka joogi waayaan, duqaymaaba ka dhici doona Hargeysa, Berbera iyo meel walba oo qorshayaashaasi laga diyaarinaye. Hadday tala faraq ay kala qabasho leedahay, ninkan Cabdiraxmaan Cirro iska dhex saara, ummadiina Soomaaliyeed kasoo mid noqda, dowladahan uu isku dara la heshiiya, dadka shacabka ee dhibaatooyinka isku haya gobollada Salal iyo Awdal qaboojiya, xaaladaasi ka shaqeeya leh.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waa arki doonaa waxay kasoo kordha barnaamij Hergaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.